Ku leeyahay wanaag iyo dhaqan iyo dadnimo iyo ehelnimo ula dhaqmay.
Absolutely.
Dagaalku ku dhacay.
Absolutely.
Saas ayayna ku raaceen Kulmiye. Marka haddii aad adiga tahay Isaaq oo aad diidan tahay nin Daarood inuu ka hadlo, annaga waa siyaasadda Soomaaliya ka hadalnaa, Daaroodaan ka hadalnaa.
Absolutely, absolutely, Queen, absolutely.
Waa la falanqeynaa.
Ma hadli karaa? Cawda waa soo adagaya, ma garat?
May, inaad horta waad mahadsantahay.
Maasha Allah. Good, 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 good. Waxa loo inoo soo ururi.
Maya, Puntland
Kuwiinday. Waxa la wixii Kulmiyo taageera. Waa dhinacayaga.
Puntland
Anaa la ikaadi inaad ikaadi.
Welcome, welcome.
Puntland xiriir siyaasadeed baynu leenahay, si kastaan isku hayno.
Cawda waa
Ikaadi.
Wanaagga ummadda Soomaaliyeed baan ka wada shaqaynaa.
Kuwiinana kala saaro hadalka anaa watay markaa iga joojisay baan u malaynaya. Hal mar hala ii daayo. Horta halka anaa la idin madaxyo lii daayay.
Fartafool basiya.
Ikaadi. Xogaa oo ii sheeg, horta ilmada riyaar waan salaamaya. Horta waa iska campaign, waa sax wey, annagu cod ma lihin, laakiin waxaanu leenahay inaanu heesno, inaanu baashaallo, inaanu soo dhoweyno xisbiga. Siyaasad meeshaana sir ma tal. Horta fiiri, dad baa meesha waxay leeyihiin sirta qaranka, sirta qaranka luqyaa lagaga hadlaayo meelo gaar ma. Halkan waa live, halkan waa live. Gabadhaani campaign bay ku jirtaa. Campaignkuna ma ahan, waxaa dhici karta percentage badan baa daawanaysa, dadkaa daawanaya inay qeyb ka mid ay cod ka hesho aa dhici karta ay kasbato. Annaga la joogna inaan soo dhaweyno Kulmiye oon taageero, waxaan xaq u leenahay afka iyaga inaan ku taageero. Inkastoo ay qoftan Queen gabaygaan tiri, Queen horta gabaygaan tiri, horta gabaygii waa taas.
Weliba Somaliland dhegeyso, hartiga Somaliland degan ee Dhulbahantaale ee Warsangelile ee codadka haysta, waxaan leenahay Kulmiye ugu rida, walaalayaal.
Aad iyo aad dhegeyso su-aashan ku sheeg.
Waa dibnimadiina qaata qaybteeda.
Ikaad horta kuweynay, adigu khalad baa gashay. Horta xisbigan wadda Kulmiye waxaan kaa shakisan inaan u campaign garayn because gabay baan tiriyey, gabaygii inaan gudbisaan rabay kuu soo diro, waa isweynay.
Wax xagniyo garba gabaygii.
Catoosh baa iga hormaray.
Maanta. Maanta.
Oo gabayga soo Ya.
Maanta, maanta soo dir maanta.
Ikaad.
Hadda tiri.
Waxaa ka hadashaa horta ada qodobka waxaa ka hadashaa muhiimka hada muhiimka.
Hadda tiri, gabay u tiriyey.
Waa u kaadi inaad Adigu waxay
Gabayga. Gabayga tiri.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ma soo gabadhehen mata gabadha qol kale adigu ha igu amrin, dhegeyso.
Inaadan
Ikaad horta gabaygii odaga Muuse, horta Muuse waa isdagaalay.
Gabayga inaadan tiri.
Gabayga dee waatay heest, gabay ma hees baan kasoo samaynaynaa dee, laxanka baa fuulaya, laakiin anigu xiriir ma lihin nimankaas. Adaan kuweyn, adaan ku yiri hawshii samay.
Waxaa ku jira abwaanadii, madaxdii waa dhegeysataa qolka, wallahi way dhegeystaan.
Qaata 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 haa.
Wallaahi madaxdaa dhegeysta iyo abwaanada.
Aad iyo aad, aad
Tiri siday u qaataan ee ula xameeyaan.
Aad iyo aad. Kole Catoosh kalidan ayaan filayaa. Muuse waa nin mayal adag ma Muuse waa ii sheeg sug laxankeeda riish iishid mee bahalka. Madaxweyne Muuse waa nin mayal adag, loo meerin taladoo tiisana ku meel mara, marna waa mudeecii mudankii cuqaashii maamuuso culimada, marna waa mujaahid miyi iyo magaalaba lagu wada maqsuudo, waa mideeyihii qaran ee Muuse mar kale madaxweyne mar kale. Beejka labaadna waa gadaal baan kasii deynaya because naqshada inaan iska bixiyo ma rabe.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sacabka ha loo garaaco ninka, maasha.
Baan nacalaa shaydaan ku yaala.
Tuma, tuma, wallahi.
Hasii wada dayna midhaha lagaa xadin, abwaane.
Ka baxa umalaya.
Iyo qolada horta fiiriya, nimankii wadaniga waxay marayaan campaignka bay ku jiraan, gobolladii bay marayaan. Sharciga ay soo saartay guddiga doorashooyinkan waxay ahayd inay marka ugu horreeya wadani ay campaignka samaystaan oo iyagu gobollada maraan. Waxaa ku xiga wadani baa marka hore maraya, hadda Kulmiya ku xigi doona. Reer Kulmiya way iska fadhiyaan. Markii ay marayso Kulmiya ay marayaan gobollada maraya, wixii dhici doona ba arki doontaan. Ha qalbi jabinina goboladan lasoo dhaweynaya waa sidii macnaha. Fiiriya horta, dhegeysta. Wadani waxa siiyey nidaamkan qortuur baa loo sameeyey. Wadani baa ugu horeeya campaignka inuu sameeyo, Kulmiyaa ku xiga, UCID baa ugu dambeeya. Sida awgeed waa loo feeraariyey, waa la daayey wadani. Marka meelahan iyo dadka uu soo dhaweynaya waxaas oo dhan, reer wadani waxaa muddo inay isku qanciyeen ay leeyihiin codkii baanu helay, codkii baanu helay. Bal fiiriya Kulmiya markuu isagana campaignkiisa qabsanayo.
Teramka ku xiga haddeer bisha soo socota Oktoobar 15-kooda bilaabay aan filaya mise 12-keeda meelahaas. Markuu bilaabo Kulmiya fiiriya, wixii dhaca fiiriya, dhulka suu u ekaado fiiriya. Marka waxaan leeyahay reer Wadaniyo isku qancinana, macnaha campaignkin waqtigiina waa qaadanaysaan, waqtigiina baashaala na fiiriya annagana waa kow. Dadka halkan jooga oo dhalinyarada ah, bisha xasaasiga ahayd baa lagu jiraa oo weliba reer Kulmiye taageersan. Ilmad riyaalow, waxa weeye heesaad xisbiga loo qaadaya, waxa weeye waa weeye cod baa lagu taageerayaa. Nin kastoo afdheer maaha, annagu inaan cod leenahay kama tirsanin Somaliland ma joogno, laakiin dad Soomaaliyeed wey walaalahaya. Hadday soo baxayaaniin si qurux badan oo Soomaaliduna sidan wax ka dhexaya mataqaanaa, wixii fiican la isku taageero. Doorasho qurux badan bay samaysanayaan reer Somaliland oo geyiga Soomaali aan ka dhicin oo geeska Afrika aan ka dhicin oo kambeynka u qura wadan wuxuu sameynaya waa ujeedaa sida xalaasha madaxweyne loo dhaliilayo, heese loogu qaadayo, dimuqraadiyadda, kala dambeynta, waxaas in lagu faano wey. In la kala Soomaalida waxaan dhihi lahaa marka in ku kala dara xisbiyada, in ku kala dara nin kastaba ninkaa jeceshay taageer. Meeshaan reer Somaliland waxay samaynayaan wax cajiiba oo Soomaaliya aan ayan samayn, qof iyo cod, doorasho.
Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyad caalamiya, Yurub bay xataa ka horeysaa.
In la is eedeeyo,
in madaxda wax laga heesa loo qaado, ha in wax kasta la iska sameeyo, inaan waxba la xirxirin, in waxa weeye waxaasi. Marka xidigtaa yaroo halkaa joogta Soomaalida ah oo aadkii waxa fiican samaynaya, Soomaaliya in ku kala dara, kii Wadani taageeri lahaa, kii Kulmiye taageeri lahaa, kii UCID taageeri lahaa. Idinkuna reer Somalilandow wax fiican baad samaynaysaan. Wax fiican markaad samaysaan haddii laydinku taageero, ha u qaadanina dadka idinkuna naga taga na daaya Waxa maxaa idinka galay hadhihinina hadda nin salaamaya.
Dadka soo dhaweeya. No.
Aad iyo aad waxaas waa reer baadiyenimo wey. U socdo.
Waa mahadsan tahay rag nin rage walaa nin rage kusoo bisinkaa ku socon hadeer.
Wallahi waan idin salaamay, waan idin salaamay. Queen iyo asxaabteeda, maasha Allah. Inanka dee inoo tiriyey gabaygana. Dee Somalilander baa tahay inaad er waxba iyo marna waa la isqabtaa, marna waa la iska heshiiyaayey. Gabayada inoo soo badi iyo mataqaanaa Kulmiye Kulmiyaynu wadanaaye. Meesha waa la idinku guuray, waan ognahay.
Horta inaadeer waxaa ogaataa nimankan Harti la yiraahdo inay dalka wax ka degan yihiin.
Absolutely.
Midda labaad waxaa ogaataa nimanka Gahayle la yiraahdo waa Majeertaan, Ceergaabay degaan, Qarnay degaan, waana Somaliland.
Waxaan ku leenahay waxaa noo fadhiya meesha la yiraahdo ii sheeg aqal golaha aqalka waxaa noo fadhiya ii sheeg gurtida laba xildhibaan baa noo fadhiya.
Laba xildhibaan ku leeyihin. Marka sideedaba ma dhihi kartid dad reer Somaliland Somaliland maxaa uga hadlaysaa?
Ama tuura may ma jirto, ma jirto.
Somaliland waa laga hadlaa.
Yes.
Siiba maanta waa aragtay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye intay samaysteen Hartigii ay Hartiga Somaliland Kulmiye ku qorteen ayay baadhi dhigteen. Xaqa bay u leeyihin, yaa ka xiga?
No one.
Qof dhihi kartaa markay intay qolkayga soo gasho kama hadli karaan, asagaa dejina, asaan blogarina.
Absolutely.
Waa idin sheeg.
Queen waa dhex weeyaan, absolutely. Aniguna intaa absolute waan kula socdaa. Somaliland cid ka sheegan karta maba jirto.
See rabtiin see rabtiin inaan qaran ku noqono, qaran jira oo dadka kusoo jiidano.
Ma jirto. Waka Yes, haddaan doonayna inaynu qaran noqono, qof qof ka xigaa ma jiro. Adna kama xigtid, adna kama xigo, qofka kale igama xigo.
Aqal yeesha, siyaasad yeesha.
Ha, war meesha waa la kala riixanayaa. Marka ninkii garan waaye ee laga tuuro, ninkii laga tuuraa.
Queen Albo. Hey Queen.
Wuu ku daaye inaad waan ku salaanay. Marka waxay qofkii laga tuura ee weliba mataqaanaa dusha yari, waxaana dulqaad bay u baahan tahay, raganimay u baahan tahay, waa inaad mataqaanaa mabda' yeelato.
Salute.
Laakiin haddii sidii ilmihii caruurta ahaa marka lagu yidhaahdo waxbaa lagu diiday.
Inaadeer ani xalay qol waxaa ku jira, wallahi beenaa ku sheegin. Qol Dhulbaanta leeyahay, Dhulbaantii shalay tagaya ee cararaya ee dagaalamaya, maanta xisbiyadii oo kale ordayaan. Waxay leeyihiin war Xamar wax ma yaalaan oo Puntland wax ma yaalaan, Somalilandina wax la qaybsan.
Inaadeero eeg, dadkii waa sideenoo kale, eeg faruhu ma sinaa.
Dadkaas ma la dhihi karaa kama hadli kartid?
Maya, may, waa sheeko. Qofka waxaa ku hadlaya waa iska sheekaynayaa, waayo ma odhan kartid ninka wadanka kula leh meesha kama hadli kartid.
Waayo dadku qofku marka uu gadoodo ee mataqaanaa laga badbadiyo, dee waxaad ka soo qaadaaba ilmahaaga. Haddii aad ku tirado waxaa ma samayn kartid, midna u ogolaato, dee waxay ku arkayaan inaanad fair ahayn. Marka wadanka Somaliland cidimo kala laha. Meeshaadaad ku dagaalamaysaa, tuuladaada yar, magaaladaada yar, whatever aad leedahay, waxaad leedahay, war waan ku dooranayaa, maxaad ii qabanaysaa? I don't even care cidda u yahay. Wallaahi soo Kulmiye maihi. Wallaahi cidda ka soo baxda ee Somaliland aaminsan, I don't even care waxa uu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay Somalilander qofku ma yahay? Yes. Ma aaminsan yahay? Yes. I don't even care. So welcome. Waa laakiin waa lagula dagaalamayaa. Dad baa weli qabiil wato, qabiil lagu caayayaa. Dad baa dee iska cuqdadaysan oo xanuunsanayo, ku karbaashaya. Dulqaadkeeda waa inaad yeelato, waayo siyaasaddu dulqaad bay u baahan tahay, leadershipku dulqaad buu u baahan yahay. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ee masaakiinta, dadka masaakiin oo la eryanayo, wax loo sheegayo oo mataqaana dhuumanaya baa jira ama waxyaalo badan ka fikera. War Somaliland cidi kaama laha, cid kaa saari kartaana ma jirto. Sidaa doontad ugu galgalanaysaa, wallaahi sidaa doontad ugu galgalanaysaa. Anigu waan la yaabsanahayba qofba mataqaana loo sheegaya hebel baad neceb tahay. Walaale, waar waa la caaye baa lay ninkii lagu yidhi waar hebel baa ku caayay, wuxuu dee col baabanu nahay. Eeg, wixii la doonaha laysku yidhahdo, bil'aan baa lahay. Labada waxa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, dee waa isqaniinaan. Marka waxaa loo baahan yahay laakiin adkaysinkeeda. Soo dhawaada wadankii minanku minankaagi waaye walka reer Xamarkee lagaama xigo. Wallaahi anigu ismali qof Somaliland ayaa soo isna ma sito. Wallaahi baanan qof ka xigin iyo bilaahi baanan ka xigin. Weliba waxa iga xiga aniga qofka Somaliland maanta ka dhex shaqaysanaya, ku dhex koray, ee ku dhex dhashay, ee ku mataqaanaa dee businesska ku wata, kaasaaba iga xiga. Saa anigu qurbahan joogayo inaan ishaa ka daawado.
ee difaacaya Fiiri, waxaa kaa xiga ninka Somaliland ku nool.
Absolutely. Way ku raaxaysanaya.
Fiiri, Fiiri, waxaa kaa xiga ku sheegaa Somaliland, aniga kuweyn ahaan waxa iga xiga ku sheegaa ninka ku nool ee Daaroodka ah ee mushaar bixiyaha ah ee waxaan ku leeyahay dhiiba baalkii ee cashuuraadka dhiiba ee ka shaqaysta ee difaaca, kaasaa iga xigaan Somaliland. Waa inaad ogaataa Somaliland inay qaran tahay, inay qabiil tahay waa inaad ka ilaalisaa. Qaran qaran waaye.
Wallaahi waad inaad aheedhe, waa la kala riixanayaa. Haddii lagaa maskax bato, meel baa geed baa lagugu soo xidhayaa. Marka yaan lagaaga maskax badanin meeshu. Anigu no matter meesha aad tagtay, xitaa waan dad baan u sheega, dad iska hadlaya halkan halkan oo meelo kale ka hadlaya. War haddaad doonto waxaad ku dhalataa Ethiopia, war haddaad waxaad ku darataa Yurub, meesha doonto ku dhalo oo ku koro oo wax ka baro. Meesha aad wax ka barata ayaad wax ku leedahay. Ka dagaalan meesha laftigeeda, ka dagaalan oo magac soo hoo. Laakiin ma aha inuu qofku isagoo iska liito oo xitaa qurbihii nothing ka ah inuu doonayo inuu maanta oo dhan dad halkaa jooga uu qabiilku kala saaro. Uma kala saaro. Anigu I don't even care, laakiin waxaan doonayaa qofka Somalilanderka ah inuu nabad ku noolaado, ina iyagu ay noqdaan dad ishaysta, dad ishaysta oo meel wax u wada jeedinaya. Waan anigu waxaan u dagaalamayaa Burcaan u dagaalamaa. Waxaan doonayaa madaxweyne kastoo imanaya inaan ku idhahdo, maxaad Burco u taraysaa? Anigu Burcaan ka soo jeedaa, maxaad Burco u qabanaysaa? I don't care ciddaa tahay, laakiin maxaad aniga ii qabanaysaa? Haddii aanu anigu wixii uu yidhaahdo waan qabanaya uu qaban waayo, waxaan doonayaa inaan mucaarad ka noqdo. Laakiin inaad mataqaanaa qabiil aniga ijiito, dee aniga qabiilama waxba ima siiyo. Aniga qabiilna ima soo korin, hooyada iyo aabbahay bay soo koriyo, waxay soo baray. I don't care for qabiil. Ma arkinba anigu qabiilkan la sheegayo, sheegasho mooyaane. Wallahi baanan u arkin qabiil igu yidhaahda $1 xitaa qaado, ma arkin. Laakiin hooyo iyo aabba, maasha Allah, dee isoo koriyey oo intay soo leekisiyey oo igu yidhi gacantaada ku ciil beel, qalin iyo bug qaado oo do something, wadankaagana weligaa ha ka fogaani. Waayo nin qof wadan labaan ahay, waan ku faanaya, waxaan ahay Somaliland baan ka yimi, waxaa igu qoran magaaladii aan ku dhashay. Waxa weeyaan I'm so proud wallahi to be Somaliland. Been idii sheegi maaye. Waana dee qurbo waan joogay, basabor waan qaatay, laakiin still markay arkaan ay odhan maayaan dee qofkaasi wuu arkaya ama imika soo gal ama beri hore soo gal ama ku dhalo. Still way arkayaan markaad facekaaga ku arkaan.
Waxa weeyaan inaanad ahayn qof wadanka u dhasho, wadan kale, wadankaad ka timi, asalkaagii xaggaad ka timi aan odhanaya, originally xaggaad ka timi. Marka inaad indhaha yaa layska ridine, meeshan aad u dhalatay wax ka soo qabso. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland lama kala xigo, kuwiin baan ku raacsanahay. Qof kasta oo Somalilandera waxa weeyaan waa welcome, qofkii ina support gareeyaana waa soo dhawow.
Kulligiin Kulmiye, dadka Kulmiye wata ee xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Markaad difaacaysid waa inaad si qarannimo u hadashaa. Dadka Somaliland degan, Harti, Gadabuursi, Madhibaan, Diirta degan, kulli Suraa degan, Habar Gidiraa degan, Dhulbahantaa degan, Warsangeliyaa degan, dadka kula leh waa inaad dhex u tahay.
Warfaa Cumar baa wuxuu igu yidhi SNM maxaad u wadataa?
Oo dhan.
Inaadeer, waxaan SNM u wataa, SNM waxa weeyaan waa raggii Somaliland, waa dadkii maanta nabadan aynu ku naaloonayno dhaliyey, wixii layna dhex dhigay.